Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday idaacadda BBC da, kuwaasi oo kale ahaa Suleiman Mugera oo ah madaxa BBC World Service ee Africa iyo Caroline Kubera oo ah madaxa laamaha Sawaaxiliga iyo Soomaaliga ee BBC World Service, kuwaasi oo socdaalkoogu daarnaa xalinta dacwad ay ka gudbisay xukuumadda Somaliland oo salka ku haysay inay idaacadda BBC du aanay dhex ka ahayn doodaha ay qabanayso. Haddaba kulankan ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo halkaasi kaga xog warramay waxa ay BBC da u gudbiyeen iyo waxa ay ku salaysnayd.
Soo cararaynayna waxaa ka mid ahaa marka shaqada wasaaradda laga saaro, waxaanu ballan u lahayn oo noo imanayey Suleiman Mogera oo ah regional directorka ama ninka gobolada Africa oo dhan BBC da u qaabilsan, oo ah halkan, maxaan ku dhahday, midigteeda ninka fadhiya, iyo Caroline Crobia oo iyaduna, maxaan ku dhahay, Nairobi base ku ah, qaybta Soomaaliga iyo Hausa ama BBC da lagu yaqaano. Waxa aan u sheegnay oo warqadeedu daaranayd in ay dhinac u jejeedho doodaha la qabta ama warka BBC da ka baxaaba. Marka anagoo tixgelinayna xidhiidhka aanu leenahay ee dheeraa ilaa iyo 50-adii soo socday aanu la leenahay dalka Britain iyo BBC daba, waxaanu ka wada hadlaynaa, aanu isla garanay inaanu wixii jira, maxaan ku dhahdaa, cabashooyinana laga howlgalo oo la dhameeyo, mustaqbalkana si cadaalada oo dhinacna aan cid la saarayna, dhexdhexaadnimo ah, maxaan ku dhahdaa, loo sii daayo warka BBC da iyo doodaha, maxaan ku dhahdaa, ee uu noqdo oo BBC du sidii markeedii horeba ay waddankan loogu soo dhaweyn jiray, maxaan ku dhahdaa, loogu soo dhaweeyo, maxaan ku dhahdaa, wixii shaqaa ay ka qabanayaan nooca ay doontana ha noqotee, iyagoo soo maraya waxa u yaala immigrationka iyo wasaaradda warfaafinta, inay, maxaan ku dhahdaa, hawlaheeda ay sameeyaan, annaguna aanu ku faraxsannahay inaanu soo, maxaan ku dhahdaa, hawshaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suleiman Mugera oo ah madaxa BBC World Service ee Africa, oo uga mahad celiyey sidii wanaagsan ay u soo dhoweeyeen, sheegayna in wixii khaladaada ee ka jira BBC da ay sixi doonaan. Sidoo kalena sheegay inay soo gaadhay dacwadii wasiirku u gudbiyey. Isku soo wada duuba, xukuumadda Somaliland ayaa dacwad ka gudbisay idaacadda BBC da markii ay qabatay dood ku salaysnayd saldhigga military, islamarkaasina ay xukuumaddu sheegtay inay doodaasi BBC du majar habaabisay. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.